Daawadayaal, habeen galab sax wanaagsan meesha adduunkeeda ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay iyo weliba DS Somali TV studios ku yaala magaalada dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa waxaan is leenahay in la lafaguro, la falanqeeyo ayay mudan yihiin. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA isbeddel ayay samaysay, isbeddel saraakiil ayay samaysay. Isbeddelkaa saraakiisha maxaa laga filan karaa? Maxayse soo kordhin karaan? Dabcan sidoo kale waxaan taataaban doonaa, haddii la yidhaahdo, degmooyinkii la magacaabay oo qalinka lagu duugay iyo weliba reactionkii ka dhashay, weliba gaar ahaan degmada Daarasalaam oo hadda degmo buuxda la siiyey. Barnaamijka dhanka amniga waxaan uga maarmi waayey oo ila falanqaynaya, haddii awoodda ilaa idmo, Corneyl Cabdulaahi Dulle. Corneyl Cabdulaahi Dulle wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidankii Soomaaliya, qaybta nabad sugidda iyo weliba qaybta dambi baarista intaba. Corneyl Dulle, soo dhow, waa ku soo dhaweynaya.
Waa dhowaa Duraa, waa ku salaamaya adiga iyo saaxiibada iyo dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogtaba.
Corneyl Dullow, su-aasha ugu horreysa, taliya Sanbaloolshe ama agaasime sidii loo yaqaano, qol walba u taqaano, taariya xilka markii loo magacaabay markii ugu horreysay isku shaandhayn iyo kala dir iyo isku qoofal iyo waxbuu sameeyey. Arrintaasi saraakiishaasi laisku bedelay iyo habka maxaa lagu soo kordhi karaa is leedahay? Maxaa ka soo kordhi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaan salaamaa saaxiibkay Duraan iyo farsamayaqaanada la joogo. Intaas marka laga soo tago, Duraan, waxba kama duwana waxaan hadda uu samaynayaa taliyaha cusub ee Sanbaloolshe uu samaynayo kuwii ka horreeyey. Beryahan dambe waa ogeedo, waxa waaye nabad sugidda sideedaba waxay u baahnaan jirtay, muddo horena ahaan jirtay, xirfad in dadka lagu raadiyay ahaan jirtay, aqoon lagu raadiyay ahaan jirtay. Ninka galo dhaqso lama raacdayn jirin, xilka lagama qaadi jirin, waa la qiimayn jiray, tixgelina waa la siin jiray, meeshana waa lagu ilaalin jiray. Asoo muddo badan, 20 sano ama 30 sano ayagoo meesha joogaan la arki jirin. Laakiin beryihii dambe wax badanaa iska bedela, Daraan. Howlihii hore loo yaqiin howlo cusbaan meesha ka jiro.
Waayo, isbeddelka saraakiisha hadda maxay dhiig cusub ku shubi kartaa baad is leedahay? Arrimihii hore, saraakiishii hore ee haysay, maxay ka bedeli kartaa?
Duraan, wax dheeraada ma bedelayso. Qoladan qoladii ka horreysaba waa timid. Wuxuu ahay taliye Mahad Salaadaa haystay. Mar alla markuu yimid wuxuu sameeyey dhammaan waxa wixii hore u joogi jiray waa raacdeeyey. Wuxuu keensaday guruubu asiga wato, amba famil ha noqdaan, amba saaxiib ha noqdaan, amba qaraab ha noqdaan, waxay rabaan ha noqdaan. Kolley ciidan uu ka dhigay waa niman cusub oo keensaday oo ka keensaday meesha uu raba ka keensado, amba saaxiib ha ku keensado, amba qaraab ha ku keensado, amba guruub ha ku keensade. Qolada cusubee timidna waa wadadii ku socotay qoladii hore. Waay ninkaa cusube yimid, taliyaha ciidanka hadda Asha Bulushe, runtii waa nin qalbi furan waaye, laakiin haddana waxa waaye waxba kama duwana. Saddex maray u tahay markaan talada loo dhiibaayo, nabadsugidda loo dhiibaayo. Markuu yimaadana guruub cusub oo wataa, waxaa banaanka lagu dhigayaa waxa wixii guruubayo ka horreeyey ama qoladii ka horreysay ay subsatay. Wuxuu samaysanayaa guruub cusub, amba qaraaba ku keeno, amba saaxiib ha ku keeno, amba ha ku keensado, si kale ha ku keeno. Waxay ka duwan taha male, waa jugjug meesha aadin joog. Kolley nin nabad sugidoo 2 sano ka bacdi inta meesha la keenay, waxoogaa la tababaray, shaqa loo suubiyey, haddana waddada lagu dhigay, waxba kama duwana qolooyinkii ka horreeyan jiray. Ninka nabad sugidda waxay ahayd in loola xisaabtamo oo hadduu qaladeeya xilka laga qaado, haddii kale la iska dhaafay ahayd mooye. Sidaan ku aragnoo kale, qolada qoladii ka horreysa Mahad Salaad markuu yimid, dhammaan waxa joogo o dhan waa la leefay. Wuxuu keensaday qolo kale, guruubu keensaday, amba si kastaa ku keensaday. Kanna wixii hore kama duwnaanayaan, ma malaynayo wax dheeraad inuu ka duwaya. Qoladii hore ka raacdaynaya, qolo cusub iyo dhig cusub oo kusoo shubaya. Asigana muddo hadduu joogo xilka laga qaaday, ninka imaan doonana sidoo kale qolo cusub loo keenaya. Waa meeshaada joog, waa Dura, jugjug meeshaada joog waa mar kastaba.
Dhanka marka la fiiriyo, Muxidiin Warbac waxaa laga bedelay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Dabcan haddaan qaldanayn, waxaana loo dhiibay Cabdifataax Shaaweeye. Waay, Cabdifataax Shaaweeye baa loo dhiibay. Cabdifataax Shaaweeye dowladihii hore uu xilal ka soo qabtay, inkastoo dee nabad sugiddaani mar hore ay ugu dambeysay. Marka Cabdifataax Shaaweeye maxaa loo xushaa is dhigi kartaa?
Markaa fiirinayso waxyaabaha loo xulina wax kala ma Cabdishaah Shaawey wuxuu soo maray maamulka gobolka Banaadir, xagga arrimaha amniga uu soo maray. Mar wuxuu soo noqday talixigeenka ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir miyaa muujis mar soo noqday. Waaba nin waxoogaa soo arkay maamulka iyo habkay u shaqeeyaan nabad sugidda, laakiin waxaa jira kuwo kale ka duwan.
Iska cusub ee waxoogaa yar ku cusub meesha oo dhanba ku cusubba. Ninkan Warmac la leeyahay waa nin waxoogaa soo shaqeeyey ilaa labadii sano ugu dambaysa soo shaqeeyey, xataa ku dhaawacma. Waa xasuustaa maraan Xamar joogay xilligii Xasan Sheekh la doortay kadib, Hotel Xayaat subaxi ku dhaawacmay meeshii aan joogay. Waxa waaye qofka 2 sano hadduu joogo, haddii waqti loogu sii dari lahay, waay aragu sii noqon lahay. Marka Warbac oo kale waxaad moodaa waxoogaa waay aragnimadii hore gobol ka soo qaatay ku socdaa, Shaawi saasoo kale ku socdaa, laakiin haddana berri ma sii joogayaan. Waxay qabanayaan ma garan kartaa. Dadka cusub hadda la keeno xaggee laga keenayaa? Ma waxaa laga keenayaa dadkii waay araggahay mase niyo cusub iyo face cusub iyo hadda la qorayaa? Sida qolada hore ma qortaba. Qolada hore markay joogtay qabsatay xilkii, waxay qoreen dhammaan dhalinyaro yar oo hadda cusub oo loo bilaabayo tababarka iyo habka ciidanka nabadsugidda. Kuwana kuwa isbeddel badanay suubiyeen laftigoodu. Raggaasna raggi waaye aragga waaba waaye aragga, waxoogaa waa soo joogeen, laakiin waxaan arki jirnay kuwaan weligood soo marnay meesha la keenaa. Marka kuwaan waxoogaa inay ka duwan yihiin aad moodaa mar haddii ciidanka soo mareen, Dura.
Waayahay, waxaa la hadal hayaa gabadhii joogtay airportka oo muddo aad u dheer xilkaasi haysay ama hay'adda nabad sugidda ka mid ahayd, gabadha Xamdi, taliyaha nabad sugidda airportka. Xamdi maalin dhaweed baa madaxweynuhu weliba dalacsiiyo, bilad siiyey, haddana xilka qaadid baa ugu xigtay. Muxuu macnaheedu noqon karaa baad isleedahay?
Waxaas dhib ma leh. Xamdi anigu ma garanaa, laakiin muddadii dambe magaceedan maqlayay. Waa taliyihii nabad sugidda airportka ay ahayd gabadha. Haddii dalacaad la siiyena waxay ahayd in la sii daayo, waxoogaa sii joogtay ahayd, laakiin haddana taliya cusubaa yimid. Taliya cusub markuu yimaadna waxa waaye isbeddelu samaynayaa. Ma rabin in horuu joogi jira ama gabar horu joogi jirta ama wejigeeda la yaqaano ama dad kale ay meesha geysteen. Wuxuu rabaa dhiig cusub iyo dad cusub oo asaga tilmaamto u baahan yahay. Marka waxa waaye Xamdi kama duwanaanayso raggi kale laga qaado meesha. Ileen dadku waxaa fiican in looga qaado, marka laga qaadayo in sababo looga qaado, reason ay ku fiican tahay. Laakiin Xamdi kama duwana todobadii kale, sideedii kale xilka laga qaadaya kama duwana. Marka safety aqaanaan leena, wax kaloo jirta meesha ma jirte. Waxa waaye waa isbeddel markuu dhacayo dad badan ay saameyneen ama shacabka is leeyihiin maxaa loo dayi waayey iyo seefta raacaysaa. Marka waxa waaye kuwaasay lamid tahay Xamdina. Waxa waaye in la iska daayo gabar dumar ay ahayd, haddii shaqadeeda gudanayso, waajibkeeda qabsanayso ama la jaan qaadi karto dowladda markaas jirto. Lakin waxaa laga yaabaa taliyaha cusub inuu dareemayo inuu keensado qof kale ka yar oo ka dambeeyo oo jawi cusub ama dhiig cusub inuu rabaa dhici karto. Marka meeshan horey u jirtay isbedelada la samaynayo. Hadda caawa hadduu baxa ninkan Shambalosha caawad xilka laga qaado, ninkii imaan doona dhammaan wuxuu seefta la maryaa waxa wuxuuna garanayn, wuxuu keensanaya qolo garanaya ama guruba ku keensado ama qabiila ku keensado. Markaa Soomaalida waxay ku fiicneed nimanka magaca leh ama naagaha magaca leh oo shaqooyinkay qabsanayo in la tixgeliyo, qofka shaqadiisa qabsanaya loo daayo ku fiicneed. Qofka hadduu sii joogna waayo aragnimada shaqada usii kordhayso, waxaa usii kordhayo asturaanta. Ile qoftaas oo kale hadda fiir, markii lagu daayo suuqa lagu daayo karo qof nabadsuud ahaa jirta shaloo kale ama dhalinyarada yararka xilka laga qaaday la sheegaayo ee 2 sano shaqeynaya hadda suuqa lagu daayo, suuqa xataa mari ma karaan, sababto mar hadduu qofka ciidanka soo maray, nabadsuuda soo maray, amnigiisa xataa qatar ku jira. Marka waa isbedel markay dhacayaan seeftaa raacday. Alxamdulillah, waxay lamid tahay kuwaasay lamid tahay, Dura.
Waay, sidaa hore u sheegtay, hay'adda nabad sugidda waxay ku fiican tahay in dadka ka shaqeeya fursad la siiyo. Adduunku hay'adaha nabad sugidda iyo sirdoonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda shaqaalaheeda hoose inta badan ma taataabtaan. Dad khibrad leh oo waayo aragnimo ku qaadanaya shaqadaas ay qabteen iyo dad cusub inta badan kuma bedelaan. Waa laga yaabaa hay'adda xafiiska siyaasadda taliyaha ugu sarreeya in la bedelo, laakiin hoosta hoose inta badan lama bedelo. Laakiin Soomaalida inkaar waxay uga dhacday hal sanaba kuma raagahayaan ama 2 sanaba kuma raagahayaan. Xaggee wax ka qaldan yihiin baad is leedahay, Cornel?
Duraan, waxaan hadda keliya ma aha, meeqa nabad sugid oo taliya nabad sugidaa soo martay meesha tani. Waxa waaye rag badanaa soo mareen oo muddooyin badan inta la keenay lasii bedelaya. Waxaan waxay noqotay dhaqan ay noqotay, nin kastoo la keeno markuu ama nin kastoo cusuba meesha ku cusubba inuu keensado group cusub. Waxaa la bedeli jiray xafiisyada ragga maamulka wadaan, afarta qofood ama saddexda qofood ugu weyn meel waa laga bedeli jiray, waa laga waxayn jiray, laakiin hoos iyo dadka hoose looma dhaadhicin jirin oo waxa waaye faraha laga qaadan jiray. Raggaas waxay noqonaya hadday muddo sii joogaan waxay noqonayaan dad waaye ariga noqonayaan. Laakiin waxaad moodaa inay dowladahan maanta jiro ama muddooyinka dambe dowladihii aan arkayna, ama Fahad Yaasiin gruubkiisa ha noqdo ama kuwa ka dambeeya ha noqdaane la keenay, ama ninkii la keenayo ayaanta Fahad ka dambeeya xilka ha noqdo ama kuwan ha noqoto, qof walboo la keeno waxay ahayd seefta inay qaado qolyooyinka ugu horreeya, taliyaasha hoggaanada xataa la iska daayay, talyaano iyo talyaanaba sugidda iyo ragga muhiimka markaasi Oo lagu dareemayo inay la jaan qaadayaan dadkii hore. Haa, kuwaa siyaasad ahaan waa dhici kartaa inay gacantu gaarto, laakiin hoggaanada hoose iyo qeybaha hoose farsamo yaqaanada ah iyo nimanka ama gabdhaha markaas shaqooyinka ay qabsanayeen hoos joog, waxoogaa waxay ahayd in laga sii jeesto ama jaanis la siiyo ku fiicna, sababtoo ah caawa magaalada lama mari karo. Nin kastoo nabad sugidda soo maray, annagoo muddo hore soo marna, caawa iskuma hadlayn karno. Waa nimid Xamar, meesha aan tegayna waa koobneed, annagoo is ilaalinayna, annagoon xil hayna xataa, iyadoo xataa aan isdhehayna dadka waa ku garan karaan, haddana ma aamini kartid. Waxa waaye ninka nabad sugidda markuu noqdo oo ciidamada sirta dowladda rag ka shaqeeya noqdo, waxa waaye waa in tixgelin la siiyaa, sababtoo maanta markaad magaalada ku daysid, magaalada mari ma kari, xataa akhbaaraadkaaga iyo sirtaada iyo wixii uu soo marta xataa inuu gudbiyaa dhici karta xataa. Marka waxa waaye baryaha dambe dura waa jirtaa in aan kor iyo hoos loo daynayna, qof alle qofkii la rabo seefta qaadayso oo aanan lagu qiimeynaynin waayo aragnimo iyo muddada ay joogeen iyo shaqada ma qaban kariyaa iyo ma qaban kar laguma qiimeeye. Waxaa loo qiimeeyaa hadba ninka yimaado ama taliyaha ciidanka laga dhigo, kalama reebo seefta, kulley seefta oo marsiinaya. Marka waaye waxaan hadda waxa waa wax cusub maaha, waa wixii nagu horreeyey muddana jiray, wixii baa sii socda. Laakiin waxay ku fiican tahay in ciidamada dadka laga dhigayo ama gaar ahaan nabad sugidda laga dhigaya aanan isbedeladooda lagu degdego. Madaxda saroo kor ah hala bedelo haddii la rabo, laakiin dadkan hoose ama farsamo yaqaanada ama taliyaasha hogaanada ama taliyaasha qaybaha, nimankaas magaalada laguma dayn karo. Ile wax badan waa xambaarsan yihiin, ay og yihiin meesha ka barteen, inay suuqii dadweynihii la galaan lama fiicno, in ayaga naftooda ay khatar galaan oo magaalada lagu ceshto lagu dilina khatartooda ma fiicno. Ayaga xataa ilaalis ay baahan yihiin, lagu ilaalshana waa u baahan yihiin waxay soo barteen. Marka taasi intii la sameyn lahaa lama sameeyo. Duraan waxa waaye seefta toosay kuu qaadaysaa adigu, ama Shabaab ha ku dilo ama shaydaan ha ku dilo.
Waay, guul baan u rajaynaynaa saraakiisha la magacaabay, kuwii laisku bedelay iyo kulligood oo dhan. Waay, dhanka kale marka la fiiriyo gobolka Banaadir, waxaa la sheegay toddobaadkan in saddex degmo la magacaabay. Dad badan oo cabasho qabaana waa jiraanoo Soomaalida markii wax la taabtaba reerdha kafaar iyo annagana matalaad baa rabna bay leeyihiinoo durbaanay garaacahayaan dad badan. Marka sidee u aragtaa degmooyinkaas la magacaabay iyo lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir?
Degmooyinka waa la magacaabi karaa, guddoomiyaasha ama madaxda dowladda waa shaqadoodii. Markay degmo kasta dhammaystirto waxyaabihii laga rabay markaas oo degmo ahaan, xaqay u leedahay maamulka gobolka Banaadir inuu magacaabo. Laakiin nimanka diidaya ama mudaharaadka suubinaya ama sheegaya dhahayo meeshan magacaasay lahayd magaca looma bixin karo iyo foodada meesha ka wada, foodada muddo dhan ay soo socotay oo magaalada Muqdisho baryahan raggii iska daya, xataa gabdhihaa meel laga barilaweysan yahay oo dhibaatooyinkii qayb ka qaatay, sababtoo ah dowladda gacanahay laabata. Dowladda waa inay gacanta furtaan nimankan foodada wado ama dhalina yararkaa nooc walba ah ama gobollada laga keenayo lagu caytamay dhexdooda ama internetkan meel walba leesla maraayo nin iyo naag xishoodkii ka dhamaad. Dowladda waxaa la rabaa gacan inay ku qabato. Ma ahan qof inuu diidi karo ama guruub diidi karo. Waa qayli karaan, mudaarada waa la suubi karaa, meelna waa la istaagi karaa. Dhalinyaro yar hadday yihiin waxaa loo sheegi karaan oo iyagoo ka cabanaya dhihi karaan yaa loo bixin magacaas, magaca loo baxshay. Hadalka dhib ma leh, laakiin ficilada ay ku darayaan oo ah inay qarbudaan ama burburiyaan ama dadka tusaan foodo, inay tusaan ama dadka tusaan sharciga dowladda inuu daciif yahay ama jilicsan yahay, sababto sharciga waa laga cabsadaa oo laga dambeeya. Nimanka horboodaayo ama dhalinyarada yarar horboodayso ee jibinayso ama taayarada gubayso hogaamiyaalay leeyihiin. Hogaamiyaalkaas gacan adag in lagu qabtay u baahan yihiin, dadkana ayla tusin. Waan arkayna in meelo lagu jiray oo dowladda u baahatay laga bixi ma karo, qorigayaa qaadanaya, waa dilaya, waa waxaynaya, madaxweynaha dilaya xataa dhahayeen. Dadka afka dheer ee dowladda tilmaamaya inay waxba ka qabanin ama kasii jeesanayso, dowladda waxaa la rabaa gacan adag raggaasa ku qabato. Hogaamiyaalay leeyihiin, shanta hogaamiyaha ka ah meesha wada, ile qolo kasta qolaa hogaamiseen. Gacanta waxaa la rabaa dowladda dhaqdhaqaaqeeda ha badiso. Dadka ama meelaha social mediaha ka qaylinayo magaalada dhex fadhiyo ama ka samaynaya dhaqan xumada ku samaynaya ama hor tusinaya inay dadka hortooda mudaaharaad samayn karaan oo caagag iyo lugayaal gubi karaan, dadka tusinayaan geesinimo gelinaya, dowladda tallaaba ha ka qaad, gacan adag ha ku qabato. Taas waxay keeni kartaa kabacdi inay ummadda sharciga loo hogaansa. Qof sharciga ka hogaan diidi kara ma jiro. Dowladda annagu waa u hambalaynaynaa hawsha ay ka qabato. Hadda waxaan maqlaayay waaba qaar bay ka qabataan maqlaayay oo faray ku qabata qaarkood ragga abaabuladaas wey. Dowladda waxa waaye waa xaqay u leedahay inay waxay doontana magacaado, xilkeena cid u dhiibto, laakiin cidda tallaabo xun meesha ka hayso nooc walba ha ahaadee dowladda inay tallaabo ka qaato waajiba. Ilmahaas yararkaah waa in sharciga la baraa oo haddeen sharciga ayna ku soo korin sharciga la tusiyaa, iyo gaar ahaan ragga hogaaminayo. Ragga waaweynaa ku jira qaangaara ah, yararka lama rabo, carruurta lama rabe.
Qaanqaarada ama nin ha noqdo ama naag ha noqotay, dowladda waxaa la rabaa gacan agada ku qabato.
Cornelo, dhalinyarada hadda aad arkaysid waa dhalinyaro iska carooday oo mudaharaadkaas ku sameeyey goob dhan oo Daarasalaama oo ganacsada ay maalgelisay, shacab Soomaaliyeed oo fara badanna uu degan yahay, magaalo qurux badan laga dhigay, wax walba gudaheeda u dhammaystiran yihiin. Meelihii laga soo galaya, aargooyinkii iyo goobihii ugu bilicda badnaabaa saan loo galay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa ama mid ku dhiirigelinaya intay balaayo meel kale maal gashan lahaayeen dhulkooda maal gashan. Kuwii maal gasha haddii saan loo galo, xaggee dadku u socdaa baad isleedahay?
Waa nasiib darro waay, nasiib darro waay. Intayna caagiyeeda gubin, intayna mudaaharaadka weyneyn, intayna meelaha fuulin, dowladda waxaa la rabaa action deg deg waa ina suubiyaan. Ma ahan markay jaqafyadii iyo tabeelooyinka lagu qurxinayay iyo dhaqankii degmooyinka calaamadahoodii wixii lagu qoray, taayaradii gubeen, waxay rabaan sameeyeen, mootooyinka gubeen, khasaare geyn karaan geystay, kadib inuu ka yimaado sharciga gadaal ka yimaado. Waxaa ka fiican sharciga dhaqso dowladdu waa inay soo dadejisaayo. Markay arkaan dhaqdhaqaaqa meesha ka jiro, waa inay markiiba taagay gacan adagna ku qabanayaan. Laakiin markii taayaradii la gubay, tabeelooyinkii la jebiyey, mootooyinkii la gubay, dadka dhexdooda caydooda meesha fooda ka noqotay, qoladan meelaha ka hadlasha, social media ka hadlashay ee rabaan xumaanta keliya inay sheegaan, warar la tusiye ah ee wax la gubayo, wax la samaynayo, ee kuwa dibadaha kasii faaniyaan oo yidhaahdaan magaaladii Muqdisho waxbaa ka qaacay. Waxaan rabaa go'aanka dowladda waa qaadanaysa, waa ogsoonahay, laakiin dowladda waa inay daddejisaasay khasaaraha meesha ka dhacay. Hadda kuwaan waa sameeyeen, laakiin kuwa kalaa samayn doona mar dhow oo isdiyaarinaya magaalada jooga, ayaguna rabaan in dhaqan xumadaas ama haddii taayar la gubayo ama wax la samaynayo diidaa ama meel laga baxayo, haddii la rabo in laga baxo dowladda leedahay qolo diidaysaa jirto. Dowladda waxaa la rabaa iyo gadaal ka imaanayna horaa ka timaaday, tallaabadii ugu horreeya markay qaadi rabaan waa inay la taagan yihiin dowladda, gacantana ku qabtaan. Waxa waaye waa isfiirsanaya ilmaha yararka, markii jaanis la siiyana ilmaha khasaaradu waa badnaanaya. Social media waa jecel iyo waxyaabaha foodada inay meelaha ka sheegaan xumaanta ah. Dowladda xukunka iyo waxqabadka gadaal bay ka imaanayaan, horaa ka yimaadaan. Waxqabad deg deg ah iyo tallaabo deg dega dowladda ha samayso wax alla waxay xumaan muddo ku sameynaya.
Maadaama hay'adda nabad sugidda aad ka soo shaqaysay, controolka iyo nabad sugidda iyo nabadda iyo arrimaha ka soo shaqaysay, waxaad moodaa qabyaaladii inay sare u kacday halkan sano iyo barkaana. Qabyaaladii cirkay maraysaa. Qabyaaladii waxay usoo gudubtay social media iyo dhalinyaradii. Waad arkaysa dhalinyaraa xirxiran, kuwa hadda laftirkoodu mudaharaadka sameeyey dad badan baa laga xirxiray. Dowladdu sidee bay uga hortegi kartaa baa is leedahay aqoon-yahanimo iyo aragnimadaada?
Dowladda waxyaabo badan laga hortegi ya.
Oo social media sii maraysa, sidee looga hortegi karaa?
Dowladdu waxaa laga rabaa social media inay controli karto. Internetyada dadka dibadaha jooga iska dhaaf wararka loo gudbina, laakiin kuwa meesha jooga ama ka foodaysa kuwa dibadaha jira, kuwaana ama ka foodaysa gudaha jooga. Dowladdu waxaa la rabaa internetka, gaar ahaan social media, waxyaabaha ka dhacayo waa inay xakamayn kartaa oo isku daydaa inay xakamaysaa. Dadka horboodaayo waa la yaqaanaa, 10 qofoodaa joogta magaalada ee horbooda arrimahan oo kale, ama qabiilaadka horbooda oo kale, ama sheega waxyaabaha aan jirin oo kale dadka hor dhigo oo magaalada yaala iyo foodooyinka bilaabaan jiraan. Magaalada waxaa iskale dadka deegaanka iskale, ayagaa walaalaha inay gacmaha isqabsadaan laga rabaa, inaa ayaga dhexdooda laga rabaa inaan laisku dirin, ayaga dhexdooda laga rabaa inay ku midoobaan wax walba. Laakiin hadday fooda magaalada ka dhigaan, dowladdu waa in tallaab ka qaada. Waxa waaye waxyaabahaas badana dhacaya arkaysa waa jaaniska dowladda siinayso ay kaga dabamarayso. Dowladda waxa waaye hadday wax qaybinayso ama wax samaynayso oo kale, waxaa la rabaa inay ku dadaasho inay dadkii xoogaa yar isku aadiso oo ay wax isku hagaajisaan la rabaa. Wax walbay dowladda qabato waa fiican tahay, laakiin dowladda ha isku daydo siday wax ku qancin karto iyo siday wax ku samayn karto inay ku samayso. Ilmaha social mediana, internetka haddii la joojin karo ama wiigi hal mar laga dhigi karo ama waxoogaa dhaqdhaqaaqa wax laga suubi karo, dowladdu waa internetkana ku dagaalanta, wax ka qabataa. Haddii intaasoo fooda laga dhigo, haddii ay wax ka qaban karin internetka oo meela dibadaha laga soo dirayo gudaha ay ka qaataan isticmaalaan oo kale, dowladda haddana waxaa laga rabaa inay kontrooli karto dadka hadlaya ee caytamaya ee foodada ee isqaawinaya ee haddana magaalada bartankeeda jooga ee ilmaha yararkaa saqiirada ah. Tallaabaday qaadayso tallaabo degdega dowladda qaado. Waxa waaye dowladda markay cusubta khasaarooyin badan iyo dhibaatooyin badan waa jiraya, laakiin tallaabta hadda dejisay wax qabad dadku qabanayso.
Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo ururkii dowladda la dagaalami jiray, Soomaalida oo dhanna dhibi jiray, Al-Shabaab, taliye cusub oo ciidan buu sameeyey sida wararku ay sheegayaan, inkastoo xogo badan laga bixin, taasoo la leeyahay waxay uga faa'iidaysteen nafiskii ay heleen oo ciidankii dowladda markii hore ku raad joogay iyo meelay wax kala magacaabaan ma lahayn. Hadda taliye cusub bay magacaabeen. Muxuu soo kordhi karaa taliyahaas cusub? Dowladdana dhaawac intee leeg buu geysan karaa isleeda?
Wallahi taliya cusub hadda la magacaabo, kolley dhibaatadii hore ay hayn jireen kuwii ka horreeyey unbuu asiin hore usii wadaya. Dowladda waxaa la rabaa jaaris inay siisa ma ayadhow tallaabay bilowday, dagaalkii bilowday. Haddana dowladda waxaa moodaa in waxyaabo badan soo dhex galeen aa moodaa, oo dhinacyo kalena ay ka shaqaynayso, waxyaabo badan ay qabanayso oo ay sugayaan in wax ka qabato. Laakiin hadda waxaan maqlayay mar dhow madaxweyne wuxuu dadejinayaa inuu dagaalka dib u bilaabo oo cusboonaysiiyo oo ay shaqadii meesha ka bilaabo la dagaalankii Shabaabka. Marka waxaan rajaynaynaa nimankaas meeshay joogaan, gaar ahaan kuwan Shabeellada Dhexe ilaa Dhuusamareeb jiraan, waxaa u dhima keliya nadiifina u dhima bilaa ku filan ugu badnaan. Laakiin waxaa la rabaa dowladdu waa inay waxay raadsanayso raadsataa, ila dowladda markay dagaal galayso waa inay logistiga diyaarsataa, hubka diyaarsataa, dhaqaalo diyaarsataa, waxyaaba badan diyaarsana. Haddana waa maqlaya madaxweynuhu bilaabo rabo howshiisii. Taliyahaas cusubaa la magacaaban wax soo saa'id ma intii hore uun waxay la dili jireen bay dilayaan moogii, wax kaloo soo zaa'ida hadday shaksi u yimid maanta ma jiro.
Waay, aad baa umahadsan tahay Cornel Dulle. Waa kaa mahadcelinaa barnaamijka quruxda badan aad nagala qayb qaadatay oo meelo badan taabanayay oo barnaamijkan qiimaha badan oo noo soo bandhigtan. Aad baan kaaga mahad celinayna. Aniga iyo Cornel Dulle oo wada jira barnaamijka mid lamaanta kulmi doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabaaddiina iyo weliba dabcan qadar adeega bulshada. Waad mahadsan tahay, Dulle.
Salaam calaykum.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.